Daawadahayga, soo dhawow. Casriga muuqaal sameynta ama isticmaalka baraha bulshada, waxaan la soconnaa in sanadihii u dambeeyey keliya in laga fakaro muuqaalka siduu daawasho badan ku heli lahay, aanan laga fakarin waxyaabaha muuqaalka lagu sameynayo iyo waxyaabo kaleeto oo qaarkood maskaxdaada diidayo. Ujeedka hadalkayga aan kaaga dhaco, daawadahayga, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago challenge aanan inaba caadi ahayn. Markaad dhamaysato challengeganna, waxaan 100% kuu ballanqaadaa inaad fahanto waxaan ula jeeday hadalka aan waxyar ka hor ku lahay, kaasoo nuxurkiisa ahay in youtuberada sanadkan jiro ee naftooda halis geliyaan iskabadaan nafaf dad kale inay badbaadiyaan, ujeedkooduna yahay in keliya views aad iyo aad u fara badan ee helaan ama daawasho badan. Challenge-ga amaanta ku wadana waxaa sameynaya Mr Beast iyo asxaabtiisa oo lagu tilmaamay inay yihiin hogaamiyeyaasha youtuberada sameeyo challengeska, waxayna markaan rabaan inay sameeyaan challengeyo ilaa iyo shan gaaraya oo ayaga dhexdooda ay sameyn doonaan, waxayna tegi doonaan meelaha ugu halista badan adduunyada. Ogowna daawada, meel walba meesha ka dambeysa way kasii darnaan doontaa ama way kasii riski badnaan doontaa. Ee isku day daawad, weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 300,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, daawadiyga Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay imaanayaan meeshan oo ah keyn aad iyo aad bahal u joogaan oo ku taala dalka Kenya. Kadibna meeshan shabaqa ay dhex gelayaan oo waxay leeyihiin meeshan waxaa ku sugaynaa xayawaanada uga halista badan ee keyntan ku nool oo uu ugu weyn yahay libaaxa. Waqti badan ayagoo jooginna waa iskeena libaaxa oo waa kanaa daawadahayga. Waxaana ugu darneyd markuu Mr Beast yiri hilibkan aa ujeediina hareeraha naga dhigaa oo waxaa rabaa inay noo soo dhawaadaan camal. Asxaabtiisana way yaabayaan oo qaarkoodaa naxsan, qaarkood kalena waa iska caadi. Daawadahayga, qoraxdaa dhace oo ilaa hadeertaan way joogaan Mr Beast oo waxay leeyihiin meeshan keentaan dhex hurdina camal, ayagoo xayawaano ku hareereysan yihiinayna hurdaayaan. Habeenkii idilna waxaa ku dul wareegaya libaaxyo iyo jeer iyo xayawaano kaloo ayagana aad iyo aad u halis badan. Daawadahayga, goobta afraad ee Mr Beast iyo asxaabtiisa tegayaan waa buurtan ayada dhan wada barafka ah. Kadibna waxay bilaabayaan inay dhahaan buurtana koreynaa, weliba ayagoo adeegsanaya qalabka buuraha. Ila fiiri daawada buurta dhirirka ee qabto, waxayna rabaan inay meesha ugu sarreysa buurta ee tagaan. Ogown haddii hal mar ee la go-do xarigga waa dhimasho. Dhalinyarada wax yar ee kor u socdayna Noolana wuxuu dhahaa aniga bis waa camal, wuuna haraa Noolan ayagaa, laakiin hore usii soconayo. Mid walbana midka kaloo dhiirigelina. Mr Beast haba ugu darnaadee, warna waa wadiyaa, horena waa u socyaa oo wuxuu taagan yahay yaa la isdhiibin. Xoogaa ay dhalinyarada iyo Mr Beast iyo kor u socdeenna hadeertaan way dhow yihiin oo waxaa u suurtagal rabta inay guuleystaan. Ugu dambeynna daawadahayga way imaahayaan meesha ugu koreysa buurta oo saasay ku guuleysteen, waxayna u gudbayaan challenge-ga xigo. Daawadahayga, markan waa challenge-ga saddexaad oo ay ku sameynayaan dalka Bolivia, waxayna markaan joogaan wadadan oo lagu magacaabo wadada dhimashada. Mr Beastana gaarigan qaadana oo wuxuu leeyahay wadadan meesha u dambeysa anaa tagaa camal. Ogow daawadahayga, jidkan oo hadda Mr Beast gaariga saan uu wado waxaa sanadkii ku dhintay in ka badan 300 oo qofood, laakiin Mr Beast riskiga iyo halista wuu usoo bareeray oo saa u jiidiinoo gaariga u wadaa. Noolan iyona waa cabaadooyaan, waxayna taagan yihiin tartiib camal. Keliya waxay ka sharan tahay in wax yar oo gaariga lugta uu baxdo ama steering-ka uu ka qoloocdo, shaki la-aanna dhammaantooda waa dhimasho. Laakiin Mr Beast waxaas dhan uma muuqato oo wuu iska baashaalooyaa. Ogowna wadadan waxay leedahay saddex marxalad oo kala halis badan, wuxuuna Mr Beast leeyahay saddexdaba waa tagaa camal. Haddana wuxuu imaaday meesha ugu horeyso. Ila fiiri daawadayga, lugta gaarigiisa iyo buurta inuu ka dhaco intay isku jiraan waa sentiyaal wax ka yar, ayagana waa iska baashaalayaan. Meesha labaadna waa tanaa daawadayga, ila fiiri, ayadana waa meel hoos ka qodan oo keliya dusha laga maraayo. Aad iyo aaduun Mr Beast ugu bareera oo wuu maraa. Cabaar ee gaariga xooli usii wadeenna waxay tegayaan meesha saddexaad oo ah buundadan aa ujeedid. Noolanan wuxuu dhahaa kubadood oo naga baroobay camal. Kadibna Mr Beast buundada wuu dhaafaa isagoo weliba iska sheekeynayo. Daawadahayga, markaan waxaa loo gudbaa challenge-ga xiga oo isagana ah mid aad iyo aad u halis badan. Carol iyo Nolana daawadahayga meeshan imaana oo ah badweynta dhexdeeda, waxayna rabaan inay labadoodaba la dabaashaan libaax badeedyo aad iyo aad u halis badan oo hareerahooda joogo. Carolan bilaaba oo wuxuu gashanaya dharka dabaasha, kadibna wuxuu galaa badda isagoo weliba la dabaalanaya libaax badeedyo aad iyo aad u halis badan. Noolana xoogaa wuu cabsanaa, laakiin markii dambe wuu soo galaa badda. Ogow daawadeygii, nimankan waxay la dabaalooyaan libaax badeedyo, ma ahan malaay caadiya ee waa libaax badeedyo mar walbana isbedeli karo.
Hal mar ee baahi qabato ama dhallinyaradan uu hilib u maleeyo ayna uga xiran tahay noloshooda. Cambaar ee labadooda la dabaalanayeenna ugu dambeynta way ka tegayaan oo waxaa markaan loo gudbaa challenge halistiisa halis dhaaftay. Mr Beast iyo labadan ninaan waxay tegayaan keymaha Amazon oo ah keymo aad iyo aad u qurux badan oona weyn. Ujeedkooduna waa in ay booqdaan biyodhac dherarkiisa gaaraya 1000 feet oo ah biyodhacan. Ogow daawadahayga, biyodhacan waa mid aad iyo aad u halis badan, qofka kasoo dhacaana inuu noolaado iskaba daaya, xitaa raqdiis in la arkaa adkaanayso. Mr Beast iyo nimankaana waxay go-aansayaan in biyodhaca ay soo fiiriyeen oo weliba meeshuu kasoo dhaca biyaha ay tagaan. Cabaarayna soo socayaan dhammaantooda oo ilaa hadeertaan jooga waa okay, laakiin gadaal damboo ka qasmi doonaa. Waxayna imahayaan meeshaan ayagoo daawadahayga biyodhaca isaga baashaalayo oona xarka ku xiran yihiin, kadibna ku kaftamayo ama boodaayo waxyaabahaas. Wuxuu imaanaa roob aad iyo aad u awood badan, waxaana laga yaabaa in biyodhaca uu aad iyo aad usoo ballaarto, taasoo ka dhigan in ayaga dhan biyaha ay xaabin doonaan. Sidaa darteedna islamarkii go-aanay gaarayaan oo meeshay ka cararayaan, waxayna leeyihiin halisaan ku sugannaha camal. Khubarada ama nimanka meesha keen Mr Beast iyo nimankan kaleetaana hal mar waxay bilaabayaan inay badbaadiyaan oo Mr Beast iyo ayaga meesha waa lagala cararaa. Ugu dambeyntiina rafaad badan daawadayga dhammaantood waxaa u suurtagalay inay kasoo badbaadaan, waxayna u gudbayaan challenge-ga ugu dambeeya oo asagana ah mid aad iyo aad u halis badan. Daawadayga, Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay soo raacayaan doontan, kadibna waxay imaanayaan jasiiradan oo ah jasiirad aad iyo aad u halis badan. Keliyana waxaa ku nool jasiiradan masas. Haa daawadayga, jasiiradan waa jasiirad ay keliya masas ku nool yihiin, xayawaano kaleetana laguma yaqaano. Ogowna hal qof oo jasiiradan degan ma jirto. Mr Beast iyana way ka tegay doonta oo waxay leeyihiin hay jasiiradda gudaha oo galna camal, dhammaantoodna isdaba kacayaan. Ogowna dhanka hoose waxay wataan qalab protection ama difaac ah, meel walba ee tagaanna waxay ku arkayaan mas. Sayintiista la socdaan wuxuu u sheegaa in masaskan ay yihiin kuwa aad iyo aad u halis badan ayna iska ilaaliyaan. Ayagana daawadayga maxaa ku taqaan, way iska baashaalayaan, waxayna taagan yihiin sayintistaha masaska makusoo qabeena camal, sababtoo ah wuxuu u sheegay in suntooda laga sameeyo daawo oo aad iyo aad u anfacda dadka, ayayna rabaan in xoogaa masasa ay qaataan. Kadibna waxay sayintistaha ku caawinayaan in masas badan ay tusaan, ay dhahaan kaas soo qabo, ama xitaa ay ayaga usoo qabtaan. Dhalinyaradana waxaa ka yaabinay in meel walba ay tagaan uu mas joogo, xitaa geedaha masas ay saaran yihiin. Daawadayga, habeenmadow marka la gaarina Mr Beast wuxuu leeyahay haye waa jiifeena camal ee teedhooyinkeena noo dhisa, wayna dhisahayaan. Ka sheekay daawadayga meel masas aad iyo aad u fara badan joogaan, haddii ay dhalinyaradan dheheen waa jiifeena, wayna ka dhabeehayaan oo way jiifahayaan habeenkan. Nasiib wanaagsa subax ayagu nabad qabay soo kacayaan oo waxay leeyihiin haye safarkeena waa noo dhameeyey, saasayna kusoo baxayaan dhammaantooda. Daawadayga, Mr Beast haba iska ahaada youtuber keliya ka fakero views iyo lacag siduu ku samey lahay, laakiin ogow inuu yahay youtuber samafalo ah oo aad iyo aad u caawiya dadka masaakiinta. Mar laga joogay 3 biloodna waxaa jirtay in dad 2000 kor u dhaafayo oo u suurtageliyay inay arkaan ayagoo socdo. Micnaha daawada, dadkan waxay ahaayeen dad cuuriyaano ah, wuxuuna u suurtageliyey inuu u sameeyo luga macmal ah. Waxaa xitaa ku jira kuwo ka quustay socodka, asagaana wuxuu u suurtageliyey in mar labaad ay arkaan ayagoo socdo. Ani ahaan markaan daawadana waxay ii yeelatay dareen gooni ah, sababtoo ah waxaan jeclahay dadka in la caawiyo. Midaana iloogow daawadeyga, waxaa jira dad uu soo ogaaday markuu caawiyey kadib inay yihiin dad aad iyo aad fuqaro oo ah, wuxuuna dadkaas siiyey lacago kaash ah. Midka ugu yar $10,000 siiyey. Bal ila sawiro qof kuu suurtageliyey inaad socoto haddana lacag ku siiyey. Dabcan waa dareen gooniya. Markaan ila fiiri daawadeyga, Mr Beast wuxuu joogaa dalka Kenya, gaar ahaan iskuul ay dhigtaan arday danyar ah. Ardaydan waxyaabo badan oo ka saaciiday in kuraasta ay ku fadhiistaan helaan, beere inuu u sameeyo iyo si lamida waxyaabo kaleeto aad iyo aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay cuntadooda, nadaafadooda iyo waxyaabo kaleeto. Waxaa kaloo jira daawadaheyga, maadaama dalka Mareykanka ay ku badan tahay cunto khasaarinta, wuxuu Mr Beast sameeyey mashruuc uu ku badbaadinayo cuntada uuna siinayo dad kaleeto u baahan. Ayadana wuxuu u noqday mashruuc guuleystay, uuna Mr Beast ku kasbaday dad aad iyo aad u fara badan. Ugu dambeyn daawadaheyga, challenge-ga aan kala hore kula soo wadaago waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena ogaada, caawinta dadka ama bili-aadanimada iyo muslimnimada inaysan ahayn wax isku xiran. Mar walba iyo marxalad walbana isku day inaad dadka wanaaga ku caawisiin si uu Alle ajarin kaga siiyo. Muuqaalkan waxaa isku diideen inaad share gareysiin si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.